Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon Cabdi Xaashi Maxamed Cagamadow. Waxaana sidoo kale munaasabadda ka qayb galay senataro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Guriceel, maamulka magaalada Dhuusamareeb, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, ugaaska beesha Cayr iyo bulshada qaybaheeda kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedi Qorow iyo guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin, waxayna ugu hambalyeeyeen nabadoonka cusub ee la caleema saaray mas'uuliyadda uu qaaday.
Waxaan u hambalyeynaa oon Ilaahay uga baryayaa nabadoonka cusub oo nin aan si fiican u naqaano ah, nabadoon soo shaqay jiray ah, deegaankan wax badan ka soo qabtay oon ognahay, Cabdi Xaashi Maxamed. Ilaahay waxaan uga baryaa xilka ballaaran oo loo dhiibay midkii adduunya aakhiro maaragtay Ilaahay uusan ku ceeban, Ilaahay inuu uga dhigo. Beesha soo doortay oo dadka hor keentay oo dadaalka badan ka bartayna waxaan leenahay ayagana inaad shaksi la yaqaano waxtar leh oo runtii go'aan adag soo hormariseen waa ku mahadsan tihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dardaaran daba dhigo nabadoon hawl sideeda dhanba qabiil intaas la eg oo maanta xafladdan ma garanayo xaflad nuucaan oo Dhuusmareeb lagu qabto aniga ma soo joogin.
Runtii waxaan maanta joognaa, goobjoogna u nahay xaflad aad u qurux badan la maamuusay. Waxaan leenahay nabadoonkii maanta halkan lagu caleema saarayo, nabadoone, waa kuu hambalyaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay mas'uuliyadda lagu saaray ha kugu ceeb asturo. Runtii qaraabadii munaasabaddan kuu samaysay na waxaan leenahay waa mahadsantihiin, meel walba ay ka yimaadeen. Waxaan filayaa sababta halkan munaasabadda aadka u ballaaran loogu dhigay waa la yaqaanay nabadoon Cagmadow, nin cusub maahan, waa nabadoon shaqaynayay, laakiin in dhammaanteen markhaatina looga dhigo haddii aan aragno oday kale oo koofi soo gashtay inaan dhahna raalli ahaw, ciddu nabadoon ay leedahay. Marka ujeeddada horta intaasaan si guud u qaadanaynaa, laakiin horeyna waa kuu naqaanay nin waxgal ah, deegaankana runtii muddo u soo shaqeeyay inaad tahay. Maanta middaan goobjoogga u nahayna waxaan rajaynaynaa inaad duco iyo niyad wanaag ka qaadid, aadna kusii dhiira doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Nabadoon Bashiir Cartan Sheekh Doon, nabadoon Cali Salaad Faarax, nabadoon Salaad Cali Rooble iyo nabadoon Yaxye Saalim ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay, waxayna dhammaantood guul ugu rajeeyeen nabadoon Cagamadow xilkan cusub ee loo dhiibay, ayagoo sheegay inuu kasoo dhalaali doono mas'uuliyaddan adaga dusha loo saaray.
Maantayto maaragtay caleemasaarkaagii oo maaragtay yaa la soo gudbiyey, annaguna waa aqbalnay haddaan nahay beesha maaragtay cayr qoraxsin haddaan nahay waa aqbalnay, waana ku aqoonsannay, waana kula shaqaynaynaa.
Laakiin waa nin oqoon dheer loo leeyahay, waa nin haddii alkuudna ka soo jeeda boqortooyo hore iyo nabadoonno hore, nin ka soo jeeda weeye. Adeerkii nabadoon buu ahaan jiray, awowgiisna nabadoon buu ahaan jiray. Nin ka soo jeeda weeye maaragtay mas'uuliyaddaas. Waxaana u malaynayaa isaguna inuu kaalintiisa qaadan doono. Beesha uu ka soo baxayna waxaan leeyahay aad bay u nasiib badan yihiin.
Sharaf noo ah caleemasaarka nabadoonka Cabdi Xaashi Maxamed Cagamadow oo runtii nin qaaliya agteenna ka ah. Waa sugayna runtii sanado badan nala shaqaynayay, laakiin waxaan la dhowraynay xafladdan oo kale in mar loo dhigo. Waxaan leenahay waan ku guulaysanay. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa bahda reer Buraale ee noo soo xushay oon xaqiijinayno ayadoo yaqiina ee mujaamilo aan ahayn inaysan nagala harin nabadoon aan dib u sii fiirinno ee xulkii ay hore noo soo dhigeen.
Xaashi waxaan leeyahay nabadoon, nabadoonkii Galmudug noqo, nabadoonkii lagu naashoodo noqo, nabadoonkii dadaal sameeye noqo. Waktigana waa nagu yaryahay, xoogaa war badana igu jiro. Waxaan leeyahay nabadoonow soo dhowaa, waa ku ajiibnay. Dadka waxaan leeyahay si fiican hoggaan ugu noqo. Dadka hoggaanka u tahayna waxaan leeyahay ayagana nabadoonka ajiiba. Waxaa muhiim ah ninka markii madax laga dhigto in la ajiibo.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo madasha dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo caleemasaarka munaasabadani nabadoonka lagu caleema saarayo.
Awelaad nabadoonaheede markhaatiya ummaddan faraha badan looga dhigayey.
Nabadoonku wuxuu marna beesha ayaa nabadoon tiraa iyo untolka kale, marna fagaaraha la keenaa, xafladaasaa markhaati looga dhigaa. Soomaalidaa tiraa ceelmaa waa maawi, intii joogtana waa markhaati waaye. Intaan galabta meeshaan rag iyo dumar joogta iyo inta maqli arki doonto, sawirada ku arki doonta ayaa markhaati Cabdi Xaashiyow ka ah. Ilaahay ha kula garab galo, waa kuu ducayhaynaa, Allah kugu aqbalo. Ilaahay kuguma ceebeeyo xilka galabta laguu dhiibay, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Beesha ku soo caleema saartoo ku keentay xafladdaanna, awalna aad ka dhalata nabadoonka u aheedna, Ilaahay bacaw kaagama dhigo. Ilaahay bayaxawgii la yidhaahdo wartol beeli waaye Cagamadow nabadoonkan mar horay noo ekaad inaan duubanno, Ilaahay ha kaa dhigo.
Nabadoonka la caleema saaray Cabdi Xaashi Maxamed ayaa dhammaan u mahad celiyey mas'uuliyiintii dhaqanka ka soo qayb galay munaasabadani, isagoo sheegay in mas'uuliyaddan u guda doono sida ugu wanaagsan.
Ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble oo u horeeyo, senatarada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta oo aan soo dalabkii aan dalabnay sida sharafta leh ku yimid, oo eelka aan ka soo jeedo oo beesha Yabaroorka ay dhigeen, ayadana waa u mahad celinaya, oo igu doorteen inaan dhaqanka odayaasha beesha Cayr ama dhaqanka Soomaaliyeed aan noqdona waa ugu mahad celinaya.
Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senatar Siciid Siyaad Shirwac ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Soomaali qofkuu raba ha ahaado, qoyskuu raba ha ahaado, meeshuu raba ha ka soo jeedo, kan dadka kuugu dhow ha ahaado, midka dadka kuugu fog ha ahaado, qofka adiga aad nabadoonka u tahay ee ay tahay inaad dantiisa ka shaqaysahay, Nabadoon Cabdi Xaashi, anoo garanaya cadaaladaada iyo nasaahadaada, intaan kula soo shaqeeyana si fiican intaas kuugu garanaya, laakiin haddana lagama daalo tawjiiha iyo nusxaga, waa mar walba waa la isu sheegaa.
Hambalyo, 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 soo dhowow sanad ninka la yidhaahdo Nabadoon Cabdi Xaashi Cagamadow. Runtii waa ninaan isnaqaano. Aniga asagu 3 biloodaa fadhinay Xanan Buure meel la yidhaahdo, inkastoo aanaan wax hadda aad u fara badan ka keenin, laakiin haddeertaan oo caleemo saaran yahay, hadday waajib culus dusha naga saaran.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in caleemasaarka nabadoonka qayb ka tahay qorshaha nabadeynta beelaha Galmudug oo dowladda federaalka ay garwadeen ka tahay.
Waxaan uga mahadcelinaynaa muddadii aanu halkan dowladda Galmudug aan ka shaqaynaynay ama aan xukuumadda ee aan haynay, shaqadii qiimaha badnayd ee uu nala qabtay. Sidaas si la mid ah waxaan u mahadcelinaynaa beeshaan Yabarnoorkace oo gogol u ah caasimadda, shaqadii qiimaha badnayd iyo wada shaqayntii qiimaha badnayd ee dowladda ay la lahayd.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.